Halkani oo dooxa weyn ee Shimbiraley ayay isugu soo baxeen bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyn ee xarunta gobolka Daadmadheedh si ay u gutaan tukashada labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxa. Waxaana bulshada gobolka kala qayb galay mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada, iyagoo halkaasi bulshada uga jeediyey khudbado ku taxalluqa salaada Ciidul Adxa.
Subxaanahu wa tacaala oo aynu isugu nimi cibaadadiisa iyo inaynu barino iyo in Ilaahay kuwa uu naarta ka xoreeye nagu daro ayaynu isugu nimi. Muraadkeenna wanaagsan Allahayna siiyo, muraadada wanaagsanaynu leenahay Allahayna siiyo, wixii shar leba sharkiisa Allahay naga badbaadiyo. Dumarka laftooda way maqlayeen runtii mowduucii laga hadlayay oo ahaa xabaalaha runtii la gelayo ee dadku ay la gelaya khashinka in aynu markaa dayr iskaga xidhno hawsheedaynu gallay. Marka qof waliba ajarka iyo khayrka waa u baahan yahay. Dumarka laftoodu inay iyagu hawshaas ku abaabulaan oo qaar dumarka ka mid isqoraan.
Qofka muslimka ahi hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba wuxuu leeyahay xurmad iyo xaq. Wuxuu nabigeennuna tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka meydka ah in laftiisa la jebiyo waxay la mid tahay mid nooloo laftiisa la jebiyey bay la mid tahay. Waxaa kaloo rasuulkeennu xaaraantinimeeyey in xabaalaha la dul maro, lagu istaago, lagu fadhiisto, kabaha lala dhex maro. Waxay la mid tahay oo xagga xurmada ay kala mid tahay qof nooloo lagu dul istaagay. Waxaa rasuulkeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka xabaal ku dul fadhiisanaya waxa u dhaantay isagoo dhuxul daba ku fadhiista oo intay maryihiisa soo gubto jidhka u soo gudubto.
Magaalo walba dhibaatadii iyo waxa isa soo galay, haddii imikada liyo xabaalihii ayaa isa soo galay. Kii noolaa iyo kii muslimka, kii noolaa iyo kii dhintay ayaa isdhibaya oo isku dul soconaya. Marka waxaynu u baahannahay inaynu waxa aynugu dhowdhowno xidhno haddii alla yidhaahdo, wixii kalena aynu u talinno.
Muslimiinta waan hambalyeynayaa maalintan khayrka badan awgeed. Waan hambalyeynayaa maalinta ciidda ee farxadda leh. Bacdala ciid halkan waxaa laga soo hadal qaaday dad xanuunsanaya oo duca u baahan. Waynu u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, meel kastoy ka cabanayaan in Ilaahay ka bogsiiyo. Halkan waxaa laga soo hadal qaaday xabaalo. Xabaalaha dhibaatadoodu way muuqatay in badan iyo in badan. Waxyaabaha lagu helo khayraadka ama xasanaadka ama albaabada wacan ee Ilaahay loogu dhowaado weeye. Ha laga qayb qaato oo dhismahooda iyo dayacatirkooda ha laga qayb qaato, ha loo dadaalo. Siday culimmadu sheegtay, wixii ka gaabta ama se adigu kolley wixii dadku bixiyaan mooyaane waxa kale waa idiin sheegeen oo dowladda hoose iyo dee wixii lamidunbay u taallaa. Marka annagu dee diyaar baan u nahay, waa sugaynaa, laakiin waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah khayrka waa loo dadaalaa ee u dadaala.
Haddaynu nahay dadka gobolkan Daadmadheedh ku nool, wax walba waynu qabsan karnaa. Dad duunyadii iyo beerihii intaba labale baynu nahay. Maanta xabaalaheennu inay saa u dayacnaan ma fiicna. Magaalooyinka kale markaad aragto meel walba xabaalahoodii way dayran yihiin. Qof maanta meel yaallo aad hebel u garanayso in lagu dul kaajo ama la dul maro ama lagu dul sheekayso ama qaar baabi'iyaan oo dhulba ka doonaan waa dhibaato. Innakaana laynagu eegayaa asigu dhimayo ka teg. Waxayla tahay annagu ka xukuumad ahaan haddaannu nahay dowladdii hoose iyo haddaannu nahay gobolkaba, wixii annaga xaggayga ka yimaada diyaar baannu la nahay. Laakiin waxaannu codsanaynaa in dhammaan dadweynaha gobolkan ku nooli ay ka qayb qaataan. Waxaa kaloo aan codsanaynaa gobollada waxaa laga bixiyaa meelaha xabaalaha. Dhulkeenna iminka koona kastoo aad uga baxdo magaalada cid baa leh oo sheeganaysa, wax dowladda gacanta ugu jiraa ma jirto in nimanka dhulka lihi ay xabaalaha dhulu gooyaan. Saddex beerood oo isu dhow oo isu durka ayaa qayb u jari karta xabaalaha.
Xabaaluhu inay magaalooyinkeenna way fidayaanay ka baxaan. Imika waxaanu sugaynaa master balaankii loo samayn lahaa magaalada oo dowladda hoose ay hore u marin lahayd dhulkii mataqaanaa ay bixinaysay. Marka waa inaynu xabaalihiina ka saarno. Dadkana waxaan ka codsanayaa dhulka leh inay xabaalo ku yaboohaan, waayo maanta maalin uga khayr badan ayay helayaan, maanta maalin ay uga wanaagsan tahay ayay helayaan. Dhulkaa uu sheeganayo Ilaahay waxaa laga yaabaa dee inuu meel weyn iyo darajo weyn ku siiyo. Taasuna waa taa. Waxaa kaloon halkan kolleyba dadweynaha uga gudbinayaa salaantii madaxweynaha qaranka oo aanu u soo gudbinayno dadweynaha. Waxaanu leenahay ku ciida ciidan bashbash iyo barwaaqo, ku ciida ciidan dembidhaaf in Ilaahayna siiyo, ku ciida ciidan innakoo iswada saamaxnaa. Saamaxu waa wax qaaliya. Waxaan doonaynaa dadkeennaa gobolka ku nool inaynu saamaxnaakum nidhaahno, saamaxnaakum, saamaxnaakum.
Muuse Salebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.